Siinayahay wado hadalka intaad haye.
Haddaba saan ku eegayo si fiican baan ku dhegeysanaya, si fiican baan ku dhegeysanaya.
Eebana inaad dhegeyso. Morgan baad ka cabanaysa, eeg, Morgan baad ka cabanaysa. Caqligaaga aniga waxaad leedahay darta oo nin Isaaq oo dowlad dhan wata inaad kii Puntlandna tahay waxba kuuma hayo. Dee saad Habar Jecloo tukanin harti u yahay. Waa simanahay markaa abtirsanyaha la taagan yahay. Caqliga xisaabiniyo caqliga. Innaga waxbay iskuguma keen jiraan. Somalilantaada aamin iyo calankaaga, anna firdhiyahayga iyo maamulkayga kaatibaan aamin. Maxaa ku haya?
Abti, ma maqlaysaa? Amba walaalkayo, inagu dad walaalabayna ee abtinimada waxaa iga dhaafo, dhegeyso walaalkayo. Xaqiiqda run baa kuu sheegaya, waxba aniga haysoo warwareegin. Habar Jeclaatay, xagganaad u carartay, xagganaad u carartay, dawacadii baa tay, sidaa tay, waxaasoo laga bax. Sakaaro laba tunoo la kala qala ma laha. Somaliland waa Somaliland.
Anna waaye inaan ku dilaa badan.
Somaliland waa Somaliland. Waxaad hadalkayga dhegeyso, waxaad noqotay shacabkii reer Somaliland qayb ka mid ah oo cadowga reer Somaliland ku soo dhex dhuumanayaan oo ku soo duulayaan, inta kale say nabadooda u baabiyaan.
Annagu waxaan
Anigoo afarta dhigi taqaan aqaan oo Habar Jecla ah oo isku degaan nahay ayaan ku idhi, war waa lagu soo dhex marayaaye, dee wax fahan oo Xamar baa noo soo ka dhex maraysee. Salaadiintaada hadda salaadiinteeda ku tidhi, odayaashaaduna waxay yidhaaheen iyo garaadadaadu, annaga Somaliland waxaan doonaynaa inay baabaado ma rabno, dowladdeeyadii hore Siyaad Barre ayaa caynkan la baabiye, wixii lagu reer Muqdisho kusoo qufulaan bay noola yimaadeen. Taasaa nagu kaliftay in haddaanu Habar Jeclaanay qoryaha qaadano, inaan tuugta kugu soo dhex dhuumanaysee cadowga Somaliland ku ahe la rabaa in Somaliland lagu dumiyo aan ka qabanno. Annagaa garanay inaan degaanadeeda tan qoryaha qaadano, haddaan SSB nahay aanu ka difaacno. Ee GTDxna iyagaa gartay inay degaanadooda argagixisadaad ku soo dhex dhuumanaysaan inay ka qabtaan ee dowladda Soomaaliya. Idinku dad waxaad tihiin dad la isticmaalaya tihiin keyse run baa wanaagsan. Qofka marka la isticmaalayana cid walba waxaa kuuri way kusoo dhex dhumataa. Quwado waaweyn oo Somaliland la cola oo dowladda Shiinuhu ka mid yahay, Shiinuhu oo dowladda Soomaaliya soo adeegsanayso ayaa ku soo dhex maraysa. Marka waa lagu isticmaalayaa. Anaa la doonaya markaa in laligu ka baabiyo, aniguna waa ku qabanaya. Baryo waa diiday, awood baan kugu qabanaya. Kayse, maxaa dhacay? Baryo waa diiday, awood waxa waa dowlad.
War awoodda waxaan u kiyay 500 maxaabiista kaaga qabtay, iska ilo awood tamartaada halka ku dhigtaa taagan.
Kayse, inta lagu dhowdhowraya waxa qabsatay iska dhax. Kuwaas iyo adiga waa ku soo qabanaya. Haye, waxa waa qaran Somaliland, dowlad wey.
Xiniyi aad shalay weyday baad maanta igu, xiniyi aad shalay weyday see maanta igu soo qaban?
Kayse, adkayse, maalin walba inama yaro SSB iyo GTDC kuweriyada ma dowladda Somaliland baa saragteen.
Xiniyaa xiniya ka bax. Duur baan kaa furtay, duur hubkaagii.
War inamadii meesha ka soo socday soo baxay, inamadii soo baxaya meesha ka soo guuriyey qoryo yarar waxaa kuuri meesha kaga soo guureen baad la hadhee.
War bal hadalka dhamayso isii aga.
Hubka istaa ka qabsatay ma soo sawirtay? Maxaabiista istaa ka qabatay weli inta saf gelisay ma dabagelisay? Lafdhumaada ta wada faan baa tahay, ma tii 500 baan hayaa taawaday? Waa maya, waa maya. Laakiin anigu waxaan ka haya jeelashu way buuxaan, mana soo bandhigo.
Yaa.
Maxaa ku dhacay?
Haye.
Kayse, waxaan xuso korno.
Ka bax waay, hadalka ma ka baxda?
Maxaan ka baxaa? Imika ma qaatay Kayse, waan kula yaabanaya.
Haye, socodee.
Adigoo Kayse walaal shalayto aan ku ogahay inaad nin Dhulbahanta oo wada faan midhana tahay oo meedka isku soo sawira, 500 ee maxaabiistaad maanta leedahay Isaaq baan ka hayaa, maxaad u soo bandhigi weyda? Waa su'aale. Oo tiifiyada ina aniga inadeerkay Faysal Cabdi Bootaan oo soo kaajiya kamarada daba gasheen oo idinka baxsan waayey. Alla waa ka Faysal halkan maraya, ku qabo dhac dhac. Ma 500 baad ka dayn lahayd? Waad soo duubi laheedee 500 meeye? Anigu caqligiina waan aqaanaa walaal. Maxaa la dhacay Kayse? Isbalbaaliya Faatax ee Laascaanood ninkii lahaa jira baan ahay, waan yaqaanaa. Intaasoo sanayna dhex taagnaa dhowr iyo sagaashankii iyadoo bakeeri yar lagu caba koobka shaaha oo gaaban, subaxiina jamalqac lagu quraacdo. Waxa weeye waa baasta iyo suqaar yar, jamalqac ayaa Laascaanood joogi jiray, koobka shaahana qaraar yahay. Kayso, maxaa kugu dhacay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Anigu waan yaqaaneen, waxba ma qarisan, wax walba waa sawirtaan. Maxaabiista naga haysay 500 waa soo sawir lahayd. Taas waa shan boqol nagama haysaan.
Ah, arrinku fahmku badan.
Wallahi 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 Kayso, inaadan aniga horta qaadko
Socodee, hadalka ku dhegeysanayaaye.
murqaanka xasuusana buu kugu diray xaaj xaalan. Murqaanka wax badan bay xasuusiyaa. Habeenka qayilayo waa u bareeraa wi bishii hal habeen baa qayila. Habeenka qayilayana waxaan ku uri Kaysow, madaafiic baa afkayga ka dhacda. Waa wallahi, waa wallahi. Laakiin mid baan kuu sheegaya, intaan waxaan xabadda kaaga duduwayaa Nin reer Burcaa baa tahay, nin Somalilandaraa tahay, nin cadow kusoo dhex dhumarayaa tahay.
Ka bax haddaba.
Anigu adiga cadow kuma arka, laakiin cadowgiibaa kugu hoos nool. Cadowgiiba wuxuu ku leeyahay, wallaahi waxbaad noqon kartaa, wallaahi maamul baad noqon kartaa, wallaahi Isaaq dad maaha, Isaaq iska celi, lalama noolan karo. War Samaroon, Siciid iyo Ciise iyo Gabooyaa nolo noole weydiiyo. War dadkaasu dad sharaf lama yihiin dhe. Ummad kalo fara badan ayaa Akisha ka mid yahay oo Gurgura ka mid yahay oo cid walba ayaa Somaliland ku nool. Miyaad aragtay cidna naga cabanaysa? Adiga maxaa kugu dhacay? Warsangeliya walaalkaa waa xitaa naga caban jirin oo ilaa hadda kula yaaban oo aad nagu diraysaa habeen walba. Shirkii Warsangeli baa socda. Warsangeliya walaalo, Isaaq waa cadow, waa caynkan. Warsangeli muxuu kuli mataqaanaa? Soomaali cid ka wanaagsan Isaaq oo Ilaahay wala ma jirto.
Maba.
Adiga afkaaga ka qirayey inuu reerkay Soomaali ugu wanaagsan Isaaq yihiin oo ugu gobsan, afkaagaad ka qiraysa nolol noolaan karo. Haye, ay haddii waxaan ku uri ku dilayaan, kuu sheegayaan, ku qarinayaan. Haye, maxaad markaa u dafiraysaa inaad maxaad ma Soomaaliyaad la noolaan kartaa? Lacagba ma lehe, meegaa lacag ba daabacday Soomaaliyaad ku haysatay. Somaliland lacag leh, kala dambeyn leh, dowladda ictiraafkeedii miiska saaran yahay ayaad ka ordaysaa. Annagoo aan dowlad ahayn ayaan kor kuu qaadnay. Intaan kuu qabanay Puntland kumay qaban walaaladaya. 15 sanana anaa ku qabay, 15 sano Puntland baa ku qabatay. 15kii anigu ku qabay waan ku qurxiyey. 15kii Puntland ku qabtay, Kaysow, maxay ku qabata?
Aflagaadada horta jooji, aflagaadada eeg.
Yaa aflagaadada ma dee Kaysa, aflagaada kuma aflagaada xun ku sheegay.
Aflagaada eeg, waka dhaqanka isku fahmina dhaqankii waxaa
Wallahi kuma aflagaadeen. Waar Kaysa, wallahi kuma adaa aflagaadeen.
Dhaqanka abaarsa aniga hayla iman, aflagaadada jooji. Aniga hadalka
Wallahi walaal kuma aflagaadeen.
Dhegeysta mayi aflagaado reeban, si wacan baan kula hadla. Aniguba gashaanti baan kaa dhigto, gar adag baan kugu aroosay. Xagga aniga filinata.
Kaysa, ma awal miyaan ku qabay baan ku kuma faahsanayni. Maxaad ka xanaaqday? 15 sano Somaliland baad ka talinaysay Laascaanood.
Qofkaaga wixii hadda ka soo baxayay baana maqlay, ceeb wey.
Kaysa, kor uga baxo. 15 Somaliland baad ka talinaysay, 15na Puntland. 15ka anigu waan Laascaanood ka talinayay. Waxaan kula barbardhigay gobollada Somaliland. Heer baad gaadhay, level fiican. Adaa hoos uga degay, adaa hoos uga
Adaa ku noolaan lahaa Burco. Burcadaan ka imaysaa intaad ka timi.
Adaa hoos uga degay, Kaysa.
Burco boorweyn maadan ka iman. Daawashadii ceebta waa wada qabnaa. Anigu reer galbeedka ila hadli karo, Somaliland wax sheegan kara. Burcaad ka timi, anna isku meel baynu ka nimi. Meeshii boodhka weyneeda bilaa laamiga ahayd Bilaa biyo ahayd.
Waxba qabanayay.
Ma maxaad kaga ka dhigaysaa?
Burcaanu magax u qabanayay.
Somaliland maxaa ku qabtaa? Maxaa ku qabtaa Somaliland?
Burcaanu waxba uma qabanayn. Shaygii Burco iyo cashuurtaydii adoo walaalkayo miskiina ayaan kugu ilaalinaya, kugu kolkoolinayo.
Ama waxaad adigu weyday aniga wax igu ilaalin.
Ma walba xaajeed baa la soo saaray. Wedi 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 way joogaan raggii gabadhida watiyey, waa kuwaase.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ila Cumar wax soo qabo, caseer soo qabo. Maalin walba intaasoo joogada lacagay qaadi jireen oo Burco ka qaadi jireen oo Laascaanood gey jiray. Dhaqaalahayga Laascaanood baa lagu dhisa, Burco lagu dhisi lahaa. Adigaan kugu ilaalin jiro oo kugu soo koriyey, caasi baad igu noqotay walaal Kaysow.
Ka bax waaye, ana bal ka bax, ka bax.
Abwaan, marna waa ku salaamaya, abwaan.
Ka wax bal ka bax. Nin horta dhegeyso. Wuxuu yahay haddii riyo dib leeyin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Waa kuu sheegay hadalka. Anuu nin kaa adag baanahay. Tan iyo luxudku waa kaa adkaa. Shalay waxaad Laascaanood ku timi waa heshiis. Imikana waan kaa adka. Reer now anaa kule. Eeg, bisadu calaqa geedka marka lagaga laaba marka gaari way uf tiraahdaa. Runtaan kuu sheegaya, waan kaa adkahay. Shaksiga keliya aan ka adkahay reer Sheekh horta marka laga tago waa Habar Jeclo. 500 oo maxaabiista indhahaagaad ku daawato suuqaasaan soo bandhigay. Kuwaan Boqordharkeen kaa qabanaya buuxinayey, kuwaan Qorilugud kaa qabanaya buuxinayey. Niyow, hadalka lama saarnaado, buuqna ma jiro. Waniyow eeg, indhahana dowladda Soomaaliya ku arkisa, aniga kaala igu jiidh baan ku leeyahay. Wuxuu haddaan shimbara ka baqaya haruur ma beerteen. Dowladda Soomaaliya uma mushaar doonteen, dowladda Soomaaliya bajetkayga uma doonteen, Chinaha bajetkayga uma doonteen. Haddaan adiga kal baqaysa igu kaa taabo, marnaan isu kaa dhiibi lahaa. Nin adiga awood kuu sheegtay, hubkii awowyaasha iyo aabbayaasha intuu fartay adiga hadda wixii adiga kaa qaada hadda kugu horeeyaa. Aniga nagnag diyaaru meyi. Anigu Somaliland waan diiday. Labaa kuu bannaan: inaad sida samirka, sida kaarijabiinta liqdo oo aad caloosha adkaysato oo aad Burco iyo Hargeysa aqoonsi u raadsato, iyo inaad laba xiniyood isticmaasho. Wax ka dhaxaysaa ma jirto. Faankan iyo hodhodhocdan iyo qayladan iyo bakbakdan iyo waxaa intaad iska daysa, ani Kaysaa la yihahdaa, hadalka anaa dhala. Halka sida balli biyaha baan saa hadalka uga soo tufaa. Labaa kuu furan, labo. Nin awowgaa haysta baanahay, Nin walaalkaa haysta baanahay, nin hubkaaga haysta baanahay, nin deegaankaaga gubayaanahay, nin deegaankaaga cagaf geliyey baanahay, nin shalay intuu Ceerigaaba tegey soo gubay baanahay, nowna Ceerigaaba xaafaddu ka degan yahay awood kula wareegayaanahay. Ama samirka waxaa la yidhahdo sida kaarajabinta ulq oo ka samir Dhulbaanta iyo meesha la yidhahdo Laascaanood, ama laba xiniyoodoo burbura intaad la soo baxdo, kamoon dagaalka soo gal. Anigu waxaan ku leeyahay dhimashada diyaar baan, adigu dhimashada diyaar u noqo. Dhulbahantoow, Dhulbahantoow, war anigu eeg ina Cambaashaan toogasho ku xukuma. Waa nin jaacsiadoo reer Warsamaa, anigu nin reer Warsamaa mana. Kayse Jaamac Xasan Jibaar marka la yidhaahdo, ilma Xasan Jibaar, ani Kayse Jaamac Xasan Jibaar baa la yidhahdaa. Ilma Xasan Jibaar kuwaan magtayda qaadan kara, laakiin Cambaasha u qaadan karaa. Abtirsinya hadday noqoto, waa in adeerkay saddexaad, waa in eeg ilma adeer saddexaad baanu nahay, saddex oday baanu kala tirsanaa. Ilma Xasan Jibaarna sagaal oday baan iskugu tagnaa qayb. Xasan Jibaar aniga waa awowgey. Ina Cambaashaan noloshiisa ka samray, Faratoon awowgay noloshiisa ka samray. Maxaan uga samray? Adiga iyo calankaaga iyo mabda'aagaan uga samray inaan haddaan qabtana ka takhaluso. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, laba xiniyood baan anigu kugu dumiyey, Muqdishona ku keenay, Soomaaliyana calankeeda ku qaatay. Laba xiniyood baan adiga kugu sanduleeyey, hubkaagiina kaaga furtay. Ama samirka sida kaarajabinta liq, ama dagaalka soo gal. Cay cay iyo way dhaaftay waxaasi. Iska daa cayda niyo, halka cay iska dhig.
Ma cay ma jirto, Kayseed, cay ma jirte.
Iyo maanta beesha caalamka Taiwan baad wadataa. Taiwan oo China ka tirsanoo bilaa aqoonsiga Chinaan wataa. China satellite-ka Cira markuu xaarayo inuu mid fud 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 gaangeytaa inuu dhigay iyo fud fuula inuu dhigay baan soo kala saari karaa. Adduunkoo dhan baan wataa, adduunkoo dhan waddanku ka yaabaan wataa. Sidee baad doonaysaa aniga inaad iigu dowladayso? Yo, runtaa kuu sheegaya, caqligay kuu sheegaya. Xataa diyaar waxaan ahay ragga xilalka haya inaad dishaan. Annagu maalin walba shacab waxaanu laynanaa oo Habar Jeclo u dilaynaa. Waxaanu rabnaa inay cadhooto oo indho indho iyo ina Cambaashe iyo Faratoon iyo ina Koore iyo inaad waxaan dishaan baanu rabnaaba. Annagaaba diyaar u aba. Waxbaa idinla jooga, waxbaa haddeertada haddaad tiraahda maxaabiis baanu leenahay, alxamdulilah baanu leenahay.
Kayse, Kayse.
Oo inaan kuwan aanu leynaa baan doonaynaaba.
Kayse.
Waxaan kuu sheegayaa, hadalkaa meel ku qoro, Isaaq oo dhanna ha ku qortaan. Laasacaanood imashadeedu inaad ku soo noqoto inaad dhammaataa ka dhow. Hadda qodobkaa meel ku qor: Laasacaanood inaad ku soo noqoto, SSC ka arrimiso, Somaliland calankeed laga taago, inaad dhammaataa ka horraysa iyo inaan anugu dhammaado. Laakiin mid baan kuu sheegay: ama samirka sida kaarajabinta u liqo, gobolladaadu ha ku deeqaan, ama laba xiniyoodoo burbura intaad soo qaadato, raggaagana kula bax, hubkaagina ku cesho. Waa intaa un hadal, iska daa hadalka niyo.
Hadalka waa dhamaysa, hadalka waa dhamaysa, hadalka ku noqon waa dhamaysa.
Haye.
Hadalkii waa dhamaysa. Anigoo hadalkii waxaan ku idhi, waan ku idhi, calaa kulli xaal hadalkayga wax ka fahan ambaa ka fahmin. Waxaan ku idhi laba awoodood hadday meel ku dirirto, awoodda adkaysa ayaa talisa oo goobta ka talisa. Adeerkaagaad ku sasan tahay ee Maxamed Siyaad Barre iyo aniga.